Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamay. Halkan waxaan kasoo jeedinayaa darsi diini ah iyo kelmad waanaa naftayda iyo nafihiina. Ilaahay subxaana wa tacaala dad mu'miniina markuu inaga dhigay inaan iswaanino ayuu Alla ugu talagalay jala jalaaluh. Wadakir fa ina adikraa tanfacu almu'miniin. Kelmaddeena waxay ku saabsan tahay fasaadka iyo mufsidiinta, kuwa arlada kharaabinaya iyo kharaabinta arlada la kharaabiyo ama la kharibo oo arlada lagu faafiyo waxaanu Alla raalli ka ahayn. Fasaadku macnayaal fara badan oo ballaadhan ayuu leeyahay oo qaarba kuwa kale ay ka sarreeyaan. Waxaa lagu macnayn karaa wax allaaliya wixii khilaafsan sharciga Ilaahay subxaanahu watacaala inay fasaad yihiin. Wax allaaliya wixii sharciga waafaqsanna waa salaax iyo wanaag baa la yidhaha. Fasaadku wuxuu ka dhacaa xagga caqiidada, wuxuu ka dhacaa xagga akhlaaqda, wuxuu ka dhacaa xagga mucaamalaadka dadka dhex maraya, wuxuu ka dhacaa dadka isku durkooda iyo fasaadintooda. Wejiyo badan oo noocaasa buu sharcigu u sameeyey. Islaamku uu la dagaalamay fasaadka iyo xumaanta bijamiici anwaacihi. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: innamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah wayascawna fi lardi fasaada. Abaalka kuwa Ilaahay la dagaalamaya ee arlada fasaadka la ordaya, abaalkoodu waxa weeye an yuqataluu aw yusallabuu ila aakhiri alaaya. Waxaa kaloo Alla yidhi subxaana wa tacaala: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa wadcuuhu khawfan wa tamacaa ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin. Arlada ha fasahaadinina, arladii hagaagsaneed ha fasahaadinina alla subxana wa tacala. Culimadu waxay dhahen dadku waxay u qaybsamaan afar qaybood: faasid iyo mufsid iyo saalix iyo muslix. Faasidku waa qofka wax khariba, isaguna khariban. Qofka isagu khariban keliga ayaa waxa la yidhaha faasid. Mufsidna waxaa la yidhaha waa qofka khariban dadkana khariban. Saalix waxaa la yidhaha qofka naftiisuna wanaagsan ee cibaadaystay un iska toosan, laakiin cidna aan waxba ku darsanin. Mufsidna waxaa la yidhaha, muslixna waxaa la yidhaha ka naftiisana hagaajiya, dadka kalena islaaxiya. Walaalayaal, aan kusoo dhawaado sifaadka ay leeyihiin dadka mufsidiinta ah. Xiliyadan dambe waxaa iska batay fasaadkii, waa xumaantii, munkaraadkii. Fasaadka waxaa u horeeya kow, fasaad alqalb, qalbigaagu inuu faasid noqdo oo uu khasaare uu ka hadlo oo bilaa diin iyo bilaa iimaan u noqdo, khasaare ugu hore fasaadka u horeeya wey. Alaa waina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalb. Jirka waslad baa ku jirta, Nebigu lehi sala allahu alay wasalam, hadday hagaagto jirkao dhan wuu hagaagay, hadday xumaatana jirka intiisa kale oo dhami way xumaanaysaa. Fasaadkaa waxaan ahayn ka talin mayso. Inaad qalbiga hagaajisatay caqiidada iyo iimaanka iyo akhlaaqda oo qalbiga damiirka ka timaada waa muhiim. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, inay sheegtaan dadka mufsidiinta ah arliga qarribaya ee xumaanta sameynaya inay wanaag sheegtaan, oo shaydaanka iyaguba waxay u muujiyaan inay wax wanaagsan iyo horumar iyo nabadgelye iyo wanaag ay wadaan. Waana sifada qolada munaafiqiinta kow sifooyinkeeda ka ah. Waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lard qaaluu inamaa naxnu muslixuun, alaa inahum hum lmufsiduuna walaakin laa yashcuruun. Haddii lagu yidhaahdo waar arlada fasaadka ka daaya, adiga arkaya maalmahan ololaha fasaadka arlada ka socda, muusikada socota, durbaanka la tumayo, wiilashay gabdhaha isku qaldan, akhlaaq xumada faafaysa, ujeeday ujeedatoona aan lahayn, waa dareemi karaysa. Haddii dadka qaar laydhaa joojiya, waxay odhanayaan annagu waxaan wadnaa tii wanaagsaneyd baan wadnaa. Qofka muslimkaa inuu sifada noocaasa yeesho ma aha. Dad baa kasii daran oo diin la-aan iyo munaafaqad iyo islaamka oo wax la yeelo wada oo gaalada u shaqeeya ama gaalada iska kaba mid ahba munaafiqiinta ah oo Ilahay halkan uu ku sheegaya. Sifaadkooda waxaa ka mid ah fasaaxatulkalaam. Hadalkoodu waa faaf, waa dad yacni maxaa la yidhaha afmiinshaar, hadal macaan oo hadal macaan oo markaad dhegeysato ku kala jeedinaya, laakiin halkan waxa ugu jira iyo afka waxa uu ka leeyahy laba arrimood oo kala duwan weeye. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy subxaanahu wa tacaala: wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati addunya wayushhidu Allaha calaa maa fii qalbihi wa huwa aladu lkhisaam. Dadka waxaa ka mida midaad aada ula cajabaysa hadalkiisa sida uu wacan yahay, qalbigiisana waxaa ku jira Ilaahay uu markhaati gashanayo, uu dhaartaaba la yidhi ama saasoo kale, oo aad iyo aada u dood adag. Maxaa la raaciyey? Waidaa tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wa yuhlika alxartha wannasl. Markuu jeesto kaa dhaqaaqana arligaba waa kharaabiyaa, dad iyo duunyo.
Beer iyo ubad iyo tafiir midna ma reebee, wuu wada xumeeya baa layidhi. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, inuu leeyahay xumaanta iyo fasaadku ay dad gaara leedahay. Ururay leedahay, madax bay leedahay, shirar bay leedahay, dhaqaalay leedahay. Sida wanaagga loo wado masaajida iyo meel looga eedaamiyo dacwad looga wado ayaa fasaadkana dad ay wadaan, ay gaalo ugu horreyso. Ilaahay wuxuu tilmaamay qowmu Luut, cidda xumaanta maleegtay inay koox yaroo maamul ahaayeen. Wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahtin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Magaalada waxaa joogay baa layidhi 9 qof oo arlada fasahaadin jiray oo aan wanaajinayn, waa kuwii u dhaaranayay markaa Nebi Luud inay dilaan. Sida oo kale fasaadku, walaalahay, waa sifaadka ay leeyihiin Yahuuddi. Yahuudda Alla wuxuu ku tilmaamay dada nabadgelyada iyo horumarka iyo wanaagga aan ka talinin inay yihiin. Qur-aankana Alla ku sheegay subxaanahu wa tacaala: kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah. Markastay dab shidaan baa Alla yidhi si loo dagaalamo, Alla waa damiya, Ilaahay xaggiisaa laga damiya. Dad badanoo kuwaa shabaha jira oo nabadgelyada doonaya inay dunto, ujeeddo ay ka leeyihiin. Waxaa la sii raaciyey: wayascawna fi lardi fasaada wallahu laa yuxibu almufsidiin. Ilaahay ma jecla dadka mufsidiinta, iyagoo arlada fasaad bay wadaan. Qofka muslimka waa ka nabadgelyada iyo wanaagga iyo horumarka iyo cibaadada iyo diinta daryeela ee aan isku shuqoshuqaynta iyo xumaanta aan ku farxin iyo ammaan darrada iyo colaadaha, oo qof silmi ah oo nabadgelyo ah, sidaa Qur-aanku inoo sheegay. Waxaa ka mid a sifaadkooda isla weyni, inaan waxba la yeeli karin, waxna laga sheegi karin, lana dhaleecayn karin, wax lala soo hadal qaadi karin. Tilka daaru alaakhira, daarta aakhira Alle wuxuu waa jannada eh, najcaluhaa liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Kuwa isla weyni aan rabin baa jannada iskale iyo fasaad midnaba. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay, walaalayaal, fasaadku hadduu farabato badii berri baynu kharibayo. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr bimaa kasabat aydi nnaas. Gacmaha dadka, arladii iyo baddii iyo berrigiiba fasaad ba ka daahira baa lihi. Waa masaa'ibka ka dhalanaya mufsidiinta iyo faasidiintu waxa ay wadaan. Dabadeedna Alle wuxuu yidhi waxay dadku sameynayeen ayaa arladii fasaad ka muujiyey, si loo dhadhansiiyo ciqaabka wax ka mida, wax abaara ama xanuuna ah ama colaada ama dhibaatooyin bu Alla keenaya liajli intishaar alfasaadi fi lard. Sidaa awgeed, walaalayaal, anigoo aan hadalka badinaynin, waxaa ka mid a sifaadka mufsidiinta inay dadka diinta ka leexiyaan, baatilkana ay u horkacaan, ay noqdaan hogaamiyeyaal dadka naarta ugu yeedha. Wajacalnaahum a'immatan yadcuuna ila annaar. Dadkay ugu yeedhayeen bal waa dacwad, baatil iyo naar ayay ugu yeedhayeen. Waxaan naftayda iyo nafihiinaba ula dardaarmeen wadciga iyo waaqaca hadda la joogo, gaar ahaan iyo maalmaha, in laga shaqeeyo salaaxa iyo wanaagga oo aan laga shaqayn fasaadka iyo xumaanta, in laga hortago cidda xumaanta wadda, cidda doonta ha ahaato, gacmaha la qabto, wanaagga la isfaro, xumaantana la iska reebo, Rabbina laga cabsado, diintana la kor yeelo. Ilaahay subxana wa tacala waxaa inoo weydiinayaa inuu nabadgelyadeenna iyo islaamnimadeenna iyo diinteenna iyo dadnimadeenna alla inoo ilaaliyo. Ciddii ku duulnimaadahay xaasidahay ku socotana Alla inaga qabto. Jazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi.